Aad iyo aad reer Cardiff, aad iyo aad rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alan Michael oo aad ogtihiin doorka uu ka ciyaaray Somaliland iyo ummaddeeda, isna wuu mahadsan yahay. Madaxdoo dhan aad bay wada mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan madashan quruxda badan leh ee aad soo ogteen aan ka qayb galo. Reer Cardiff runtii baal dahab ah ay kaga yaaliin reer Somaliland, waayo hiddadii iyo dhaqankiina garbahay ku sitaan. Door weynna waad ka ciyaartaan gobonnimadeennii, door weyn baad ka ciyaarteen, jiritaankeennana door weyn baad ka ciyaarteen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Sida runta ah, horta 35 sano ayaynu baa ka soo wareegay markaynu dalka reer Soomaaliya aynu ka soo goosannay oo xornimadeennii dib ula soo noqonnay. 35-kaa sano waxay ahayd halgan dheer runtii, sidii aynu institutionadeenna iyo idaaradaheenna u dhisi lahayn, ummaddeenna reer Somaliland isugu keeni lahayn oo midayn lahayn, sidii dadka wax loo bari lahaa, haddii maayo sidii adduunka loola xidhiidhi lahaa. Wax badan ayaynu qabannay runtii, inkastoo wax badan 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 ay inaga weli aynan qaban. Laakiinse halgankeennu 91-kii ama 88-kii kama bilaabmin, wuxuu ka bilaabmay 60-kii. Si aad u ogtihiin, markaynu ku soo biirnay Soomaaliya oo the Union Act maynan samaynin, waraaqahaynu wadanay waxaa lagu tuuray trashka. Iyagaa go'aansaday waxay doonayeen. Marka dowladdii ugu horreysay reer Soomaaliya waxay qaateen finance ministerkii, kii daakhiligay qaateen, kii wasiirkii gudaha bay qaateen, dibadda, generaaladii bay qaateen, dowladdii oo dhan iyagaa isku meeray oo haddee qaatay. Innaku waxaynu ahayn dhibic yaroo kusoo biiray baynu ahayn, wax aynoo arkayeen may jirin. Talabaad, 58-kii yaa constitutionka Soomaaliya la sameeyey, wax dooraynu ka ciyaarnay ma jirto. 61-kiina waynakii diidnay. Haddee bidmaayo. Talabaad, markaynu aragnay siday de yeelayaan oo aan dani naga lahayn, waynakii inqilaabka samaynay si aynu uga xorowno. Marka halgankeennu ma yara, ma aha SNM keliya. SNM aad iyo aad bay usoo halgantay oo wax lagu farxa weeyaan oo lagu faano, laakiinse muddo dheer ka fog ka fog ayaa dagaalkeenu bilaabmay. Runtii reer Soomaaliya, anigu kolley waxaan idhaahdaa dal saddex daloo Soomaaliyeed hadday jiri lahaayeen oo iskaashada, United Nationska door weyn bay ka wada ciyaari lahaayeen iyagoo isu hiilinaya. Hadday tahay IGAD, door weyn bay ka ciyaari lahaayeen iyagoo isu hiilinaya. Haddii bayd maayo, African Unionka door weyn bay ka ciyaari lahaayeen hadday isu hiilinayaan. Haddii taa la fahamsan yahay, anu waxaan qabaa saddex dal oo xora oo laakiinse walaalo ah, hadday tahay bacmushtariga, hadday tahay waxyaabo fara badan ayaynu isaga hiilin lahayn oo danaheena ku saabsan. Taasaa ka fiicnaan lahayd. Marka dalkeennu runtii berigii 60-kii Cali Garaad oo Aadan Cali ayaa wuxuu yidhi, ayaa lagu yidhi laaya Garaad, markii aanu nidhi aan caalan samaysano, 6 biloodna aynu samaysano dowlad, haddee bayd maayo nimankanna aanu la tagno wax la yidhahdo Union Act oo wax kala qoranno inakoo dowladda. Taa maynan samaynin. Maanta anu waxaan leeyahay Xasan Sheekh, laa yaa Xasan Sheekh, laa yaa Xasan Sheekh, ma soo noqonayno, dowlad baanu noqonaynaa, waanu astaysannay, waanu samaysannay. Haddee bayd maayo, reer Somaliland oo dhanna way midoobayaan. Haddii bayd maayo, reer Soolna way soo noqonayaan. Aniga shakigagama jiro inay soo noqonayaan. Ummaddu iswada dhalay oo isku DNA ah oo isku dad ah ayaynu nahay, ma kala maarmi karno. Dowlad baynu noqonaynaa, dalkeennuna meel muhiima ayuu ku yaallaa. Aynu ka faa'iidaysanno sidaynu dalkeenna u maalgashan lahayn oo door weyn uga ciyaari lahayn. Idinku door weyn baad ka ciyaartaan. Reer England oo dhan, reer Britain oo dhan door weyn bay ka ciyaaraan. Marka hadalkayga waxaan kusoo waageerayaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad na soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiir ku-xigeenkaygii ayaa jooga oo na wada, wafdigayga wada ayaan ku soo dhaweynayaa, oo nin sharaf leh oo hadeed maayo aad iyo aad door weyn ka ciyaaraya safaaradda Somaliland. Soo dhaweeya oo sacab ku soo dhaweeya.